Iidla Yare, Ilaahay subxaana wa tacaala nabarahaad waxay ku dhacay nabar xaqdarra Allah oga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas maskiinka ah ee single fatherka ah ee caruurtiisa maanta rag caruurtoodii waa ka tageene, Ilaahay yaa caafimaad sareecana ha siiyo, oo nabaraday ku dhufteen Ilaahay nabar xaqdarra ha oga dhigo, oo Ilaahay dhibaatada ha ka bi'iyo, oo caruurtiisa Allaha u xafido, oo naftiisa Allaha u xafido, oo caafimaad sareecana mid sokoreed iyo mid hadda lagu dhuftay iyo mid madax iyo meel kastoo laga hayo Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahu dartaa baan ugu ducaynayaa, aqoon uma lihi, weligay ma arag. Darta Ilaahay baa Ilaahay dartiisaan ugu ducaynayaa wiilkaas dhallinyarada ah ee ilmaha yaryarkaa haysta. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, cadowgiisa cagta hoosteeda Allaha geliyo, awlaadiisa Allaha u xafido, Ilaahay maal khayr qaba ha siiyo. Cayr baa lagu caayey. Ilaahayow irsaaqad khayr qabto, adaa irsaaqadaha qaybiye. Iidla Yare irsaaqad khayr qabto oo waasaca Ilaahow sii. Ilaahayow awlaadiisa u xafid. Ilaahow asagana wiilkaa dhallinyarada wey Ilaahow xafid. Ilaahow qalbigiisa u xafid, oo Ilaahow maskaxdiisa u xafid, oo Ilaahow cadowga ka qabo. Ilaahow irsaaqad waasaca sii, oo Ilaahow dembigiisa dhaaf, oo Ilaahow dembiga waalidkiis dhaaf, oo Ilaahayow ummadaada hooye aabbo uga dhig. Shalay culummadu waa u halgantay, xataa markuu xanuunsanaa wadaadadu xataa waa u halgameen, waa loo kacay wallaahi. Haddana ummad u kacdo islaameed Allaha siiyo, maal khayr qaba Allaha siiyo, gacantiisa tii koraysa Allaha ka dhigo, cudurka Allaha ka qaado, caafimaad Allaha siiyo. Ninkaas cadowga ku soo dirayna cimri deg deg Allaha ku rido, xooggu ugu faanaya xoogga Allaha qabto, oo maalku ugu faanaya maalka Allaha dhaafiyo, oo waddamada qurbahabu ugu dhaafay qiyaame Allaha ku rido. Ilaahay waxaan ka barya dameerta halkaas fadhida ummadda Ilahay inuu ka qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabto, Rabbiga subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto, aamiin. Waa arkay.
Maamulyuun oo ah hooyo Soomaaliyeed oo qof dumar ah, garashada ay leedahay Daahir Cabdulle Cali Suwa oo garan waaye. Iidloo kale miyaa la taabtaa? Iidloo kale miyaa la dilaa? Iidloo kale miyaa la dulmiyaa? Maxaa lagu dulminayaa? Iidloo kale xitaa hadduu wax kugu sameeyo, saa inti loo fiiriyo ayaa laga dhaqaaqaa. Sababt maxay tahay? Qofka caqli saaxiiba wuxuu dareemi karaa qofka markuu waalid yahay, aabba yahay, haddana xanuunsan yahay, waxda qofka asaga ah wax kastoo kugu sameeya inaa wax xerin karto. Daahir go-aan wuxuu qaatay ah ilmaha Iidlo uu dhalay in agooma laga dhigo. Xalay toole markaa muuqaalka arkay, waqti liid ah ayaa muuqaalkaasi arkay. Meel ayaan ku jiray, wallahi inaan been kuu sheegin, dad badan ayaan ku dhex jiray. Muuqaalkaas dhagaa ugu jirin. Muuqaalka markaa arkay ilina iga imaatay, aniga dhan ayaa isbedelay. Sababta ma isweydiiseen? War ninkaa Daahir Calasow ah asagaa u naxay, Iidlo uma naxin. Iidlo waa laba mid un: markaa ayada dulmiga loo geysanayo inuu ka badbaadaa ama inuu dhintaa. Laakiin qofka waxa sameynayo, bal fiiri, qofka waxa sameynayo, dulmiga aan sameynayo, wuu ogyahay inay qiyaamo jirto, wuu ogyahay in la dhimanayo. Laakiin adduunka garasha ayaa laisku dhaafay. Qofka aadamaha ah markuu xumaan sameeyo, markuu dulmi sameeyo, tusaale markuu qof dilo, markuu zina sameeyo, markuu munkar kale uu sameeyo, dee Ilaahay subxaana wa tacaala marka ayada qofkaas ciqaabtuu marsiin karaa, wuu awoodaa Ilaahay. Laakiin wuu naxariis badan yahay. Garbahaada Ilaahay wuxuu saaray labada garbood laba malag oo la kala yidhahda Raqiib iyo Catiid, ayaa wax kasta ku qorayaan. Maalinta yowm alaakhiro, the Day of Judgment, waxaa lagu leeyahay: "Iqra' kitaabaka", kitaabkaa lagu dhiibayaa. Ninka wanaagsan wanaagsanaan, ninka xunna wa xumaan. Soo marka waxaas dhahay oo isweydiiyey, Daahir Cabdulla Calasow talo hadduu dhinto siduu noqon doonaa? Maalin buu leeyahay sax, 70 sanuu jiraa, wax dhiman maanta qofka muslimka ah 60 iyo dhowr sano, waxaa 63 sano mise 60 sano adig hadduu gaaro, qofkaas waxa waaye hore u batay. Nin 70 sano jiro oo ka horan zine ka sheekeynaya, hebelow, ma aragtay muuqaalka aan kuusoo diray? TikTokka fiiri. Daahirow, WhatsAppka fiiri, muuqaal baan kuusoo diray. Muuqaalka la diray muxuu yahay? Gabar qaawan.
Muuqaal anshax xumo ah. So 70 sanaa la jiraa, waxyaalahaas iyo qurunkaasa laga shaqeynaya. 70 sanaa la jiraa, dulmi baa la sameynaya. So marka war ninkan yaa u maqan? War ninkan miyuusan dhimanaynin? War ninkan miyuusan ogeyn in garbihiisa malaa'iga ay saaran yihiin? War ninkan muxuu ahaa markaas dadka dulmayo? Been buu sheegi, balaayi qashin dhan buu isticmaali, dulmi wuu sameynayaa, dadka maskiimaha bis ayuu raadsadaa. Su-aal yar baa idiin sheegaya. Weli ma aragteen Daahir Cabdulla Calisow marar badan aragtay isagoo qof dulmi ku sameynaya oo intuu dad lacag u dirayo dhahayo ninkaas YouTube ha laii soo qaado, ninkaas sidaa ha lagu sameeyo? Nairobi hadda ka hor ficlaha ka dhacday ah, nin buu micnaha Daahir Calasow intuu lacag $7,000 u diray, wuxuu dhahay ninkii fanaanka ah Sharma Boy ee rapperka markaa isaayeen wiil hadda soo kacaya ah ayuu rabay inuu madaxa ugu istaago. Wuxuu dhahay YouTube-kiisa hala iisoo qaado, $7,000 ku bixiyey. So marka wuu ogyahay waxyaalaha uu sameynayo, dulmiga uu sameynayo in looga daba imaan karo. Dadka qaar ma taaban karo, qabiilada qaar kamid ma taaban karo. Hadduu run sheegayo, qof Dagoodi ah oo Kenya joogo muu Daahir Calasow dulmiyo? Hadduu run sheegayo, qof Garra ah oo Kenya joogo muu dulmiyo? Hadduu run sheegayo, qof Ogaadeen ah oo Kenya joogo mu micnaha mu wax ku sameeyo? Ogaadeenka u nacamleyaa, daba ordaa, sin waa waxba kuma samayn karo. Sababt maxay tahay? Hadduu wax ku sameeyo, isagoo iska daayay, reerkiisa leynayaan. Oo dad waxaa jira oo Daahir Calasow reerkiisa meesha degan dad garan baa jira. Gabadhiisaa Nairobi joogtaa la Daahir Calasow. He knows, Ileere u aqaanaa. Wallaahi Ilyare dulmi lagu sameeyo iyo fawaaxishta loo geysto oo ninka u geysto waxaa ka daray aflagaadadii afduubka. Inta sir ee ninka uu hayo hadduu banaan keeni lahaa, Daahir Calasow wax kasta macnaha wax kasta u geysto ciqaabteeda la marsiin lahaa. Ilo wuxuu aqaanaa Daahir Calasow gabadhiisii ilmihiisa meesha degan yihiin, laakiin ilmihiisa iyo micnaha reerkiisa dembi ma ay sameynin. Waana qalad in micnaha ilmihiisa reerkiisa la aayaa, waana qalad in Daahir Calasow ilmihiisa la caayaa, waa in dulmi lagu tilmaamo waa qalad. Laakiin Ila wuxuu garanayaa gabadha Daahir Calasow halkay degan tahay. Saas ay tahay weligiiska muusan hadlin oo ka laandheeriyay. Wuu ka aqlaaq badan yahay, wuu ka ramiga fiican yahay, wuu ka micnaha dun wanaagsan yahay. Laakiin isaga muxuu sameeyaa? Qofaa lacag la siinay, take this micnaha money, then that guy afduub, you have to kidnap Ilyare. So muuqaal baa ninka laga soo dubi, waxaa lasoo gashanayaa tutgus. Maxaas yaa shalay aflagaadiinaysa? You fucking man, qofkaas saalada yaa waay? Iila yaa waay? Ma iilaa maanta in maanta aada dulmiso, afduubato, awood maanta u sheeganaysa, ma iilaa u sheeganaysaa? So guys, Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow, this one waa tii micnaha uu xabsi geli lahaa. So aan walaalkeen Ileera taageerno sida Daahir Calasow ummadda uga horleexinin. This is a good chance oo aan haysano oo Daahir Calasow aan ku dacweyn karno. Horta markay noqoto dalka Kenya ma imaan karo. Hore micnaha dambiye u geystay, tanna micnaha dhiisi ayada ayaa hadda loo gudbiyey, laakiin halka uu joogo ayaa Daahir Cabdulla Calasow ciqaabteeda uu ku mudanaya. Intaas saaxiib ayaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Maslayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.